Wallaahi hadday cid jabaysa sanadkan, kooxda Real Madrid aa jabtay. Back to back aa la garaacay El Clasico 2026. Koobkii laga qaaday, koobkaa laga qaaday, Supercup Spain laga qaaday, kanaa loogu daray. Horyaalkan caawa lala tagay, raaxada laga qaaday iyo maal la'aanaa la dilay. Waa laga shuudad badnaa, waa laga on target badnaa, waa laga position badnaa. Cirib darar leh inay iyaga isdilaan leh bis. Hadda markay baxaan xaafad, markay aadaan, saacad meeqa saac aad? 6 saac iyo 6 daqiiqo marka muuqaalkan duubaay iyo 50 inay isdilaan laga yaaba already. Waxaasaa marka lagu leeyahay koox waaye. Intee waxaan koox ka yihiin? Waxaan is aruursi waaye. Kooxda Real Madrid ciyaartooyda markaa fiirinaysa, ciyaartooy balay kula muuqdaan, wax ka jira ma lahan. Waa isku kiin dara caawa. Soo dhowo Real Madrid. Walaal macaan, waa dhawaay kaalintii ma walaashii. Haye, okay. Ninka inaan kugu daro ma qanacsan tahay? Haya, waan ku qanacsana. Okay, kee gacanta shiiqo gacanta seerinaya kee gacanta. Qabiltu nikaaxaha. What the fuck, man? What the hell? War meheraan wadnaa, naga tag hooyadaa was. Astaqfirullah. Walaashay ii warsaata caafimaadka adimi ah. Qabiltu nikaaxaha, taswiijaha iyo daba dheh abaha cun filmaha bilmahri lmadkuur. Ma ku aqbasha ninkan Maxamuud Cusmaan? Ma ku aqbasha inuu ku aroos? Haa, waan ku aqbal. Hay, saas samee marka xabadda laad insha Allah. Israac fuustay fuusto ka walaatay. Weligeeda leedan isku jabi jiray, jabka ka xuma arkin. Haddaa isqabanna waa kaa badinayaa, koobka anaa qaadayaa. Sanadkii hore horta muuqaalka like saara, waa iloobe. Muuqaalka share dhaha, xamaasada ay qaadee. YouTube-ka subscribe noo saara. Sanadka hore Barcelona ayaa halkan ka soo baxaysaa. Maxay rabaan? Horyaalka ayay rabaan oo say way qaadeen. Okay, ay. Real iyo Atletico ayaa waxa inay helaan laga La Ligana waxaa markaana ku darsatay kooxda Barcelona. 2 sano xiriira back to back ay qaadeen Barcelona. Sanadka hore Supercup Isbaana Barca qaaday. Barca sanadkan sharafteeda Atletica, horyaalka liiga sharaftiisa Atletica loo mahad celiyo. Haddii annaga aan ahaan lahayn oo aan Barca jambaha ka reebi lahayn oo aan Barca tartankan Copa del Rey aan ka reebi lahayn, xitaa jambaha iska dhaafbo, Barca haddaan Copa del Rey bis aan ka reebi lahayn, maaragt, Copa del Rey qaadi lahayd, Supercup aan qaadi lahayd, horyaal ay qaadi lahayd sanadka horena lagdaad. Laakiin annaga riyada ka hor istaagnay. Haddana sanadka soo aadan soo ceeb naguma aha, soo faaxisho naguma aha, soo dullinimo naguma ahan inay kooxda Barcelona marka la isdhexist waxaa la iska yeelaya ma ahan. Qabiil ay baash tagi doontaa. Barcelona caawaa raaxaysteen ciyaarta. Aniga intaa isdiyaarina oo muuqaalka Arsenal sameyna, markaan tagay guriga habriir aan tagay, korontada meeshaan iska tagay, ciyaarte aa tagay, laba gool ay Barcelona lahayd. Waa fiiriyey Rashford iyo Ferran Torres aa dhaliyay. Warse wuxuu jiraa waaye, maxaa dhacyaab waaye, shimeel dhalinay. Wallahi waa yaabay markaan tagay sariirta, markaan soo tagaa walaalihii weydiiyey, war maxaa dhac waaye walaalayaal macaan? Waa la yaab. By the way, laba goolaa meesha ugu tagay. Marka waxaan dhahay ciyaartan bilow waaye, laxaan laaska waaye. Real way ogyihiin horyaalka la qaado already, laakiin Real waa dagaalami doonaan, at least ceeb ay iska ilaalin doonaan. Midka ay leeyihiin Gonzales asoo hoos fiirinaya kusoo galaa, rrrr, kubadda cunaaba. Vini Jr la tagaa, waa cunaa leh. Maxay cunaa? Maxay iska dhaafaan? Iyaga dhan ba hal shuur on targeted. Haddaad been malaynaysa, ani caddaynteeda waa taqaanaa, mar walba kaa dabageena ii kaadi iska dheelaysaa. Wallahi billahi, war waxaan niyow dadka Real taageero iyaga xataa ogyihiin, xitaa qaar kamid inay Clasico aan daawanina laga yaaba. Waxa jira maan yow. War meeshaan fiiriyaa horta, dhibca ahaan waa la kala tagay. Min 35 kulan la dhelay, 91 dhibcood ay kooxda Barcelona leedahay, hal koox ay leeyihiin 70 dhibcood keliya. Intaa keliya ma ahane, 11 shuuda Baar guud ahaan turta caawa, hal koox 8 toreen keliya. Intaa keliya ma ahane, Baarka iyagaaba celcelis ahay. Rashford hataa, Rashford oo laba gool caawa dhal lahayd, alaabtii aawe faraha ay kaga dhacaysa tibadkaato aawe. Toddoba gool, sideed gool noocaas oo kala cuntay, waa lagu soo taagaa, waa isqaloocinayay, bir taagteedii maraysaa. Waxaas meeqa maraan kugu ark halii gataan hadhow aa leedahay Rashford.
Alaabtaasoo cunay laba gool caawa dhalan lahay. Yeelkiise todoba shuu target Barca eridi, inta kale ka hor haddii dhalan lahayn ka hor Real caawa meesha subcad xumi ceebaa kasoo raaci lahayd. Yamal xitaa u jeeda marka ciyaarta wata ku dabaaldegaya Szczesny iyo dhammaan waa la qaylinaya Barca. Marka todoba shuu target turtay kuwan soo El Clasico wax ma aha, soo rag la xifaaltama ma ahan, soo waxa Barca ma ahan, maadaama koobka laga qaatay hadda kuu sheegay inay is adkaan meheeno mis waalin waa soo baxeen le hal shootan baa raaca kaa soo baxay, waa familkaagiyaa dheheen aa dhahday ani waa buuri oo socdaa tiri hal shooda turtay bis on target itaal xuma oo booto badana. Real haddii ay maqli jirta Real xaalada xun ee ku jirtaa wixii hore been iska dheh. Wallaahi thumma wallaahi thumma billaahi thumma tallaahi, soo saddex ma ila imaan. Real mid kamid ah xaaladeed ugu adkaaya ku jiraan, iyagoo haystaan ciyaartooyda kuwa Yurub ugu fiican leh, Jude Bellingham, Rodrigo, Vini Jr, Mbappe, Dean Huijsen, saan waa ciyaartooy. Haddana kooxda wax quality ma lahan, quantity quality kaliya, quality kooxda ma lahan. Intaa waay. Caawa marka sabeel waxaa dhacday kooxda Barca in laba gool ku badiyaan koobkiina kooxda Barca caawa saasay ku qaaday. Hambali alle taageerayaasha kooxda Barca meel kastay joogaanba. Yacni wax la sameynaya ma lahanba. Maxaa hadda Real macayin kartid? Hadda maanta taageer Real hadda ana hadda Barca taageertaa ma ay taageer Real caaybo, yes, waa kaa badi ku dheh kule walaal maxaa gartay anima kol mar kule kooxda ujeeda maxaa dheh waa kan adiga haddaad soo meesha mara haddaad iska feerays ma sheegin oo aad feer u dareysa ma sheegin itaalo kula mur ma lahan. Sheekada oo 15 Champions League anaa ka daba tagay, waxaas wax ka jira ma lahan. Qofkii ku dhaho hadda kadib oo Real Madrid taageero oo kaa badiyey ka hadal markaa dhahda hadduu kula aado 15 Champions League, qofkaas hadal hasaga khasaariniyo. Bax saldhigga degmada Hodan tag, ciidan soo wad, ninkaa la xiro, ninkaa maxkamad la fuulo, maxkamad sharafta waxaan ka codsana dheh in ninkaan dhici xukum ku dheh, in la xukumo isteera ninkaan. Ciidis maa qabtaa adiga see walaalo warniyow meel oo taageera Real ku booteena haddaa artiin aniga wac, wallahi aniga wac, live ha noqoto meel anaha lii waco. War kooxdaadii maanta markay Real dheeleyso iyo markay Deportivo La Coruña ay dheeleyso, yaqaanaa yaqaan kooxdaas markay dheeleyso ama Burnley markay dheeleyso iyo Real markay dheeleyso ma kala taqaan. Waa koox dhan oo sidii e football ku ciyaaraha waay, ii bax u taag waay. Dadka Real taageero ana horaa u sheegay, war kubaddan si ku daawatiin fiiriya, anaa qiyaasi kara kubadda Real. Kato waa soo baasaya, Dean Huijsen siinaa, Dean Huijsen waa shuuda madaxa jag lagu siinaa, waxay u tagaysaa Vini Jr. Vini Jr soo jiida madaxuu kani keena ama Mbappe siinaa ama waxaa waaye dibad Kato wuxuu siinaa Dean Huijsen, Dean Huijsen wuxuu siinaa Carreras oo kale, Carreras wuxuu ku xiraa khadka dhexe, hal maraa la gedinaa, Vini Jr loo gedinaa ama Mbappe la siinaa, intaas le waaye. Meeshan kooxda Barca markay kubadda leelayso, kubadda hooyadeeda la hadlaa, kubaddaa la wacaa. Pedri maxaa artaa walaalo, Yamal, Raphinha, hindiga aa masaajeynaa soo jiidaya, kubad aad ka dharagtod ku raaxaysid aad bixaysa. 7 sano oo xiriira adoo iska abul waxaad awood u leedahay inaad baar kubaddeeda ku raaxaysto, naag xitaa muu baahan. Taageerayaasha kooxda Barcelona meel kasta jirta hambalyo, 2 sano back back ku qaadeen haddii la yiraahdo kanna waxaa waa idinkaaba iska leeyo soo aadan, sababtoo ah Real weli iskuma toosan. 3 sano hadaa qaadaana waali ayay markaa runtii noqon doontaa. Raggii lacagta badan lagu soo bixiyey, raggii la bunbuunayay, raggii balada ahaa, noocaa ayay maanta runtii noqdeen. Dhinaca kalena saaxiibayaalow, haddii markaan aan fiirino dhinacan iyo kooxda The Gunners Arsenal, horyaalka siiya 1-0. Wallaahi waxay taagan yihiin waa ku jihaatamaynaa, maalkeena, nafteena, indheheena u horeynaa ay leeyihiin kooxda Arsenal liigan Premier League ah, halka kooxda Manchester City ee United dhida kor, halka kooxda Manchester Cityna weliba halka ay rajo ka qabaan West Ham Serie B ka carar waay ataaga beel dhahaysay hadda warna si ay leeyihiin taageerayaasha Arsenal. Waa ogahay laba kulan kaliya ayaa ka dhimay horyaalka Premier League. Arsenal hadda waxay dheshay 36 game ayaa hadda Arsenal dheshay. Laba kulan kaliya ah ayaa ka xigta in Arsenal ay ku guuleystaan horyaalka Premier League. Laba kulan kaliya ayaa ka xigta Arsenal 22 sano kadib inay qaadaan horyaalka Premier League. Laba kulan kaliya ayaa ka xigta raja muddo dheer aan rumo inay mar kale ay rumboodo.
Inay mucaaradka qalbada jebiyaan. Laba kulan kaliya ka dhiman. 36 game aad silcayseen, rafaadayseen, jihaatamayseen, dhiig tufayseen, nila caynaaye, liiga waa nila qaaday, nilahaye, nila cabsiinaye. Ugu dambeyn cimri taga ceeb laguma soo watiyo. Laba kulan badiya, danna horyaalka qaada. Marka hore sheekada waxay ahayd yaa goolal badan dhalin doona labada dhinac, halka kooxda Manchester City ay kufeen. Taa markay sheekada noqotay, Manchester City filimka Indiga waa isaga baxday. Hadda filimka waxaa ka atoora, waxaa ka laadira kooxda The Gunners Arsenal. Shactiro iyo buuq iyo ama kaag ayay noqon doontaa haddii Arsenal labada kulan ay soo aadan ay mid kamid xitaa hadday kufaan. Sheekada waxay noqon doontaa haddii koo bilow, sababtoo ah laba dhibcood ayaa ka jarmaysa kuwaan hore laba u jarmatay. Sheekada bareej ay noqon doontaa. Wuxuu caafimaadkeena ku jiraa inaad guuleysataan. Maxaa caaw dhacay? West Ham oo ku jirta booska 18aad, okay, weliba 36 dhibcood ay leedahay. Spurs waxay leedahay 37 dhibcood. Sheekada haddii raggan ay badin lahayn kooxda West Ham, Man Cityna waa u faa'iide ay u ahaa lahayd, West Hamna Serbia ay kaga badbaadi lahayd. Laakiin sheekada waa la joojiyo. Waxaa hal dhinac yani ama hal qaanad ku jiray Tottenham iyo Arsenal. Arsenal damacooda wuxuu ahaa in raggan aysan ka badinin oo iyaga ay guuleystaan si koobka ay u qaadaan. Tottenhamna waxay rabeen in West Ham loo qabto iyagoo xifaaltam. Haddana Tottenham markasta waxaa danta ugu jirtay in West Ham loo celiyo. Hadda 35 kun ayay ciyaartay kooxda Tottenham, 37 dhibcood ayay leedahay, halka West Ham oo hal kulan dheer oo 36 game dhashay kooxda West Ham 36 kulan dhasho, kuwana 37 waay. Saasay tahay, weli waxay ku jiraan booska 18aad. West Ham saa ay ku dasay. Hadday Spurs badiso, afar dhibcood ayay ka sarmari doontaa kooxda West Ham oo ku jirto booska 18aad, halka ay Spursna booskeeda 17aad ay sii xaqiisan doonto. Intaa waay. Sidoo kalena saxbiyaalow, kooxda ay leeyihiin marka The Gunners Arsenal caawa maxay sameeyeen? Ninkii ahaa Trossard daqiiqadii 18aad way. Marka maxay caawa sameeyeen kooxda The Gunners Arsenal? Raggan kulankii Newcastle waa kuu sheeg maho, kii Atleticna kuu sheeg maho, Arsenal noocaasay noqdeen. War hadda xitaa PSG inay qaabka ula macaamilaan rabaan, hal goolna dhaliyaan oo ciyaarta ay ugu jiidan oo ciyaar saa ku dhameyn rabaan, laakiin waxaa dhicinin waay. Laakiin raggani waa taageersanahay jaambaha markay rabeen maxaana saake iyaga ayaa Arsenal la jira soomaan dhihin. Waana kan Arsenal hadda horyaalkana waa rabaan, jaambahana waa rabaan. Intaa keliya ma ahane, raggan in uu horyaalka rabo tana ku cadaynayso. Manchester City ayaa Everton kor koftay, iyagii ma laga badino, waa badinoyaan le toban iyo no way 83 daqiiqa Trossard ha dhaliyo, saddexda dhibcood ha ka soo qaado kooxda West Ham, hana siiyo kooxda The Gunners Arsenal. Hadda inkastoo aysan City weli dheelin, table-ka hadda wuxuu leeyahay 36 kulan waxaa dhinto waxaa hadda 36 game waxaa dhisha kooxda Arsenal 79 dhibcood ay leedahay. Manchester City oo ciyaar 35 kulan waxay leeyihiin 74 dhibcood. Tan waxay ku caddaynaysaa marka in hadda shan dhibcood laga sareeyo. Xitaa haddii kulanka hadda u dhiman ay badiyaan, only saddex dhibcood ayay soo yani soo jari doonaan, laba dhibcood ayaa laga sare mari doonaa. Hambali aan leeyahay kooxda The Gunners Arsenal. Bal arka doona waxaa dhici doona haddii Ilaah yiraahdo. Haddiiba ani ahaan niyad wanaagsan idin sheega, dhegeysta, hadday caawa badiyeen kooxda ili Arsenal, labada kulankan waa badinayaan, cidna ma ka hor istaagaysa midda. Taageerayaasha Arsenal meel kasta joogtii waxay leeyahay hambaliyo. Midda kalena kuwa Man City iyaga xitaa way ogyihiin inay liiga iyo yani ay waayeen, sababtoo ah hal qada oo agasha ayaad liiga oo dhan ku weyn karaysaa. Kulankii Everton markay barajada galayeen ayayba iska sii dhibeen kooxda Manchester City horyaalkan, laakiin xoogaa rajo una jirto, waxay isleeyihiin arma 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 armaadaas waxay soo gabagabi doontaa markay laba kulan badiyaan. Bal arka doona waxa dhici doona hadduu Ilaah yidhahdo. Arsenal allah habeenkaad kufi doontaan labada kulan bis idin dhiman, habeenkaa kuftaana, kulan kamid habeenkaa kuftaana ee liiga ma rabtiine, maxaa noo dhibaysaa dhag? Labadaas kulan inaad mid kamida kuftaan waxay la micno tahay inta aad noosh war intaad nooshihiin marxaladda ugu xumeeda kulmaysan doontaan. Bal arki doona waxa dhici doona hadduu Ilaah yiraahdo. Taageerayaasha kooxda Arsenal meel kastaa joogtiin waxaa idin leeyahay markaa hambalyo. Sidoo kale sacbeelow, ninkii ah markaan Andre Lionel Messi wuxuu noqday xidiga taariikhda MLS-ka ee ugu dhaqsiyaha badnaa ee 100 gool ku lug yeeshtay ayuu noqday. Yacni kulmada ugu yar leh ayuu intaa uu ku sameeyey 100 gool ku lug yeeshtay. Okay, 64 gool ayay Messi ku qaadatay, maya, 64 gool ayay Messi ku qaadatay inuu 100 gool uu Messi ku lug yeeshto. Haye, midka kaalintaas ku jira waxaa waa Sebastian Giovinco, waa mid ay leeyihiin waay, asagana 95 kulan ay ku qaadatay. Ka hor fiiri Robin Keane mid ay leeyihiin 96 kulan, Carlos Vela 98 kulan, Josef Martinez 105 kulan, halka Messi ay ku qaadatay keliya 64 kulan. Marka Messi gaal weyn waaye.
Dadkan 90 ay ku qaadanayso, asagana only 64 kulan keliya ay ku qaadatay. Sidoo kalena Sameelow, ninkii ah markaan Erling Haaland wixiisa waa li waay. 56 kulan marka uu ciyaaray seasonkan tartamada idil kooxda Manchester City, 50 gool waa dhaliyay, sidoo kale 9 gool waa caawiyey. 56 kulan la dhelay, 59 gool ayaa lagu lugeystay. Intaa markay sheekada maraysana, ninkii ahaa Jeremy Doku aawa faanay kawar ay faantaa kaa daadimo. Doku wuxuu leeyahay: aniga goolasheeda ma ahan tap in, ma ahan yacni kubadda baas banaan loosoo dhigo lagu taabto, aniga goolasheeda ma ahan yiri. Goolasha Sterling oo kale goolasheeda ma ahan yiri. Sterling sanad walba wuxuu dhalin jiray ilaa iyo lix ilaa iyo shan tap uu dhalin jiray kubad banaanka loo soo dhigay. Ani laakiin goolasheeda gool process soo maraan waaye, waa gool qurux badan le waaye, waa gool caqli iyo maskax iyo adi hoolo gool ku salaysan waaye. Goolasheeda gool iska caadi maahan, goolasheeda waa kuwa waaweyn ayuu leeyahay ninka ay leeyihin Jeremy Doku. Bal ma adi goolashaada caadi u faanis, maxaa Sterling karta? Sterling asaga miskiina miskala fulla miha. Sterling iyo ninka ay leeyihiin Disasi, kooxda cunto la cuni jiray Disasi, laakiin ma dheeli jirin ilaa ay mar dambe kooxda isaga baxeen. Sterling qofkaas miska caayna. Sterling webiga meel oo waxaa jirta swimming pool oo kooxda leedahay, meesha xataa miig dabaala kartaa la yirniyo. Yani maxaa dhacay? Nijaasama oo yiri meesha miig dabaala kartaa, alla meesha miig dabaala kartaa alla yaa dhahay Chelsea dhays. Marka haddana waa kaas Doku aba Sterling caynaya ka hor adduun waa abaa cun, halka Sterling uu nin weyn ahaan jiray. Sterling wuxuu qayb ka ah weerarkii caanka ah Liverpool, saas weerarka la jira aawe Sturridge, Sterling, Suarez. Maantana waa kaas Doku ayaaba caayna. Sidoo kale Sameelow, ninkii ahaa Pep wuxuu amaanaya Jeremy Doku, wuxuu leeyahay Doku wuxuu yeeshtay mentalitigii Ronaldo iyo Haaland iyo Messi uu yeeshtay yiri. Raggaa mentalitygooda waxay aaminsanaayeen inay tiimka iyaga badbaadin karaan, halka asagana cagsigooda isla mentalitygiisa markaan mentalitygooda uu leeyahay ayuu leeyahay Pep Guardiola. Kalsoonidiisa markaan kor ayuu kacday ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Pep Guardiola Jeremy Doku. Sidoo kalena taariikhda kooxda Manchester City ciyaartooyda ugu goolasha badan leh, ninka ay leeyihiin Erling Haaland wuxuu kasoo galaa booska labaad. Raheem Sterling ayaa 90 no way marka la joogo Premier League yani aan ka hadlayna all time. Marka la joogo Premier League, ciyaartooyda kooxda Manchester City ugu goolasha badan saddexdan xidig waay: Sterling oo 91 gool dhaliyay markuu ciyaaro 225 kulan, Erling Haaland oo 111 gool dhaliyay markuu ciyaaro 131 kulan, halka Sergio Kun Aguero uu dhaliyay 184 gool markuu ciyaaray 275 game. Tan waxay ku caddaynaysaa markaan Sergio Aguero in markaa runtii lasoo haayo oo waxaaba soo haayo Haaland oo weli markaa runtii daayara. Sidoo kalena Sabyeelow, goolasha Premier League top scorerada yaa waaye? 26 gool waxaa iska leh Erling Haaland. Igor Tudor oo u ciyaaray kooxda Brentford 22 gool, Antoine Semenyo 15 gool, Joao Pedro 15 gool, Victor Gyökeres 14 gool, halka Morgan Gibbs White iyo sidoo kale Danny Welbeck ay min leeyihiin min 13 gool. Bal halkan waxaa dhici doona caawa, waxa dhacay waxaa ahayd mucjiso, wax ilaa hadda maskaxdeeda gala xitaa markaa maaha. Muuqaalka like saar, share dhahay, ilowina barteena YouTube markaa inaa subscribe. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taaga Beel,